Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysaan, xilli wanaagsan. Marka hore isu soo noqod wanaagsan. Muddo 30 maalmood ah hawadan ka maqnaa. Waxaan jiray Afrika iyo waddamada Khaliijka qaybo ka mid ah. Waxaa weeye markaa, insha Allahu tacaala, saaxiibadayda midiyaha kala socda, gaar ahaan qaybta YouTube-ka, waxaan leeyahay I'm very sorry, waan ka xumahay. Waxaa weeye muddaan idinka maqnaa, waan idin miss gareeyey, laakiin waan isu soo laabanay. Ilaahay subxana wa tacaala caafimaadka hadduu noo daayana, barnaamijyadeennii tooska ahaa ayaad hadda kadib la socon doontaa. Taasu waa ogeysiinta guud weeye. Mawduuca aan rabo maanta inaan ku bilaabo waxaa weeye, beryaha kan midyuhuu qasnaa nin la yidhaahdo Xasan Bariise, oo ah weriye weyn oo ummadda Soomaaliya aad u taqaano, ayaa waraysi bixiyey. Waraysigaasna dad badan ayaa reaction ka sameeyey ama ka falceliyey. Dadkaasi si negative ay uga falceliyeen, hal beelna way u badnaayeen. Waxaanu aragnay ninkii muxuu ahaa Xasan Bariise oo sidii muxuu ahaa bahashii yeyda ahayd loo eryanayo. Bahashaa uuleyda la yidhaahdo ama yeyda, marka ay xayawaanka eryanayso kolonyo ahaan ayay u eryataa. Marka hal ninoo hadluu ahaa, hal ninna dee nin unbaa u jawaabi kara, laakiin in 50 nin wada eryato waxaa weeye arrin la qaadan karo wuu nolol noqon waaye. Waxaan rabaa walaalaha Habargidir ee aan tolka nahay, qaraabada nahay, waalidkana marna u nahay, waxaan rabaa horta bal in hal su'aal weydiiyo. Halkaas su'aal waxay tahay: Xasan Bariise waa bani aadam, wuu khaldami karaa. Allah subxana wa tacaala unbaan khaldamin. Haddii wax gafa uu ku jiray waraysiga uu bixiyey oo ama Caydiid ku gafay ama cid kale uu ku gafay, bal hadda noo sheego. Waxaad dhahdaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ayuu nagula khaldamay. Markaana diyaar baan waxaan u nahay inaynu ka garawno haddii gaf uu halkaas ka dhacay. Laakiin 100% waxaan aaminsanahay waxa uu sheegay in ay ahaayeen wax wada sax ah, wax khalada oo uu waraysigaas ku galana uusan jirin, weliba xog ogaalna uu u yahay waxa uu ka hadlayay. Waxaa la yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucayani." Waa afka Carabiga. Wax aad maqashay wax aad aragtay lamid maaha. Marka goobjoog buu ahaa. Waxa uu ka sheekaynayo waa dhammaan wax uu Xasan goobjoog u ahaa. Inta badan wiilka ciddu ay buunbuunisay, Professor Boocbooc aanu bixiyey, waxaa weeye reference wuxuu ka dhiganayey buug hebelaa wax ka soo akhriyey iyo meel wax ka soo akhriyey. Waxaas waxaa la yidhahdaa waa khabarkii weeyaan, oo waxaad maqashay, laakiin bilcayn indhaha waxaad ku aragtay ayaa taas ka qiimo badan. Marka hadduu leeyahay been buu sheegayaa Bariiso, anigaa goobjoog ahaa, warkiisu war culus buu ahaan lahaa. Waxaana dhihayn war labada nin yaa kala qabta oo yaa muxuu ahay ti markaasi u kala markhaati fura. Laakiin wiil yar oo markaas gurguuranayay, qiyaastayda, in nin goobjoog ahaa oo isaga ka asyaanaysan uu yidhaahdo waxba ma oga, wuxuu qoray waxba kama jirto, buug hebelaan ka soo dheegtay, waxaa weeye taas wax la dhegeysan kara ma. Professor Boocbooc. Marka wiilkaa yar Maxamed Xaaji Ingiriis, anigu dadka ixtiraama ku jiray, nin dhalinyaro ah, junior ah, soo kacay, hawada si fiican u soo galay, wax uun maaragta sheegta. Waxbarashadiis waxay la agtay anuma ogi, laakiin calaa kulli xaal waxaan lahaa war nin yaroo dhalinyaro hawiyaaho maaragtay laan dheereynaya way ha laga hor leexdo. Laakiin steerinkii uu nagu soo kala jaray been badan iyo waxaan jirin oo xoogaa yacni aad mooddo in caadifad badani ku jirto iyo cunfi ayuuna soo bandhigay. Wiilka kelmadihii uu isticmaalay ama laba mas-uul oo meesha uu kusoo hadal qaaday ayaan mid walba wax yar ka oran doonaa. Horta marka hore Cali Maxamed Cusublaan ku hormaraynaa. Cali Wardhiigley qayb dambe xoogaa wuu ka hagaajiyey qoraalka horu qoray, wuu kula yara tacadiyey, laakiin qayb dambe oo muuqaala oo uu duubay, bal horta markhaati ahaan aan idin tusee, bal horta ila daawada. Iyadana wax uu ka tegey oo markaasi Cali Maxamed Cusuble inuu ka sheegay ay ahaydna waan idin sheegi doonaa, balse kan aynu daawan.
Cali Wardhiigley wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ururka USC markii la aasaasay bishii January, bishii koowaad, 1989-kii lagu aasaasay magaalada Rome. Buuggeygana waa ku qoraya sida loo aasaasay jabhadda. Waxa uu qiimo ku leeyahay Cali Wardhiigley ay tahana in la xuso. Warqadayda maanta aan qoran aan ka iloobay. 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre ninka la jihaada waa xukunkiisa aan gelin. Marka Maxamed Siyaad Barre dalka qabsanayana, wasiiradii dalka ku jira asiga Ismaaciil Jimcaalaba, Ismaaciil Jimcaale wasiirka faafinta waa dowladda Cigaal iyo Cabdirashiid, ma aysan gelin labadoodaba. Maxamed Siyaad Barre nin kasta oo uu xiro xabsi ka soo daayay, xil uu magacaabay. Ninkan wax xil ka qaata ma laha.
Qiimahaasuu lahaa 21-ka sano waa jihaaday Xasan Baris. Marka taariikhdaas ma hayo, 88 war ma hayo.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Professor Bocboc. Waxaan leeyahay horta intaas yar Ilaahay kuu markhaati furo, waa sax. Cali Wardhiigley 21-kii sano ee Maxamed Siyaad Barre, Rabbi ha u naxariistay, oo madaxweynaha ahaa, xilkama qaadan, mucaarad buuna ahaa. Taas run baad ku sheegtay. Intaa waxaan kugu darayaa oo aadan ogeyn, Cali Wardhiigley iyo Maxamed Siyaad Barre laba ninoo xidid ay ahaayeen oo weliba aad isugu dhow dhankaas. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barrena waa isku dayey oo xoogga wuu saaray inuu Cali qanciyo, wasiir siiyo, xil kale hadduu rabo siiyo, bahashana uu ka damiyo. Laakiin aragtida markaasi uu qabay Cali Wardhiigley, aragtida uu qabay waxay ahayd dowlad ka leexatay nidaamkii dalka loogu talagalay 60-kii, muxuu ahatay, ee lagu heshiiyey dimuqraadiga ahaa, anigu ma taageriyo. Dictatorship waxa la yidhaahdo ayuu kasoo horjeeday. Aragti ahaan ayuuna ku diiday ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre, oo wuxuu yidhi dowlad dictatorship ah oo talada hal qof leeyahay oo muxuu ahaytoy yeeris lagu xukumayo anigu marna ka qaybgeli maayo. Aragti iyo mabda bay ku kala tageen. Waayahay, Cali Maxamed Cusuble, waxaadan sheegin oo inaad sheegta ay ahayd inuu ahaa milkiilihii ururka USC. Kelmaddaasaa loogu yeeri karaa, owner of the USC ayaa la oran karaa. Sababtuna waxaa weeye, Cali wuxuu wax ka aas-aasay maadaama mucaaradkii ugu horreeyey ayo macaa SSDF uu ka horreeyey isagoo yani 1969-kiiba uu baxay oo mucaarad uu noqday. Waxa weeye jabhaddii ugu horreysay SSDF waxbuu ka aas-aasay Cali Wardhiigley. Mudduu la shaqeeyey, aragtiyay isku qabteen, wuu ka tegey. SNM ayuu iyadana wax ka aas-aasay. Iyadana waxaa weeye waxbay isku qabteen. Weliba qoladan dambe waxay isku qabteen waan ogahay oo wax baan ka maqlay. Waxaan maqlay isagoo guddoomiye ku-xigeenka ah SNM in nimankii Isaaq ee ururka guddoomiyaha ka ahaa, deegaanadoodana markaasi la joogay, ay soo jeediyeen in Cali Wardhiigley uu keeno ciidamo Hawiye ah, ciidamadaas oo ka dagaalama Burco, Berbere iyo Hargeysa. Cali taas wuu diiday, wuxuuna yidhi wiil Hawiye ah ku dhiman maayo Burco, Berbere iyo Hargeysa. Baasha waanu qaybsanaynaa. SDF baa jirta hadda, haba daciifto, xilligaa xilli ay xoogaa daciiftay SDF t haba daciifto. Dhulkaas dhexe, muxuu ahay, Majeerteen iyo hore loo oran jiray iyo un wixii Daarood degan carradaas iyagaa ka mas-uula la rabaa inay jabhadda ka xore, dowladda ka xoreeya. Nimankiina Isaaqna waxaa la rabaa inaad Burcayo, Berbere, Hargeysa wixii ku xeeran ka xoraysa. Aniga bahasha waxaad soo gaarsiinaysaan, buu yiri, Gaalkacyo maalintii gaarto. Gaalkacyo markay gaarto, wiil dambe oo ama Daarooda ama Isaaqa ku dhiman maayo kicinta rajiimka Maxamed Siyaad Barre. Halkaas markay joogto aniga aan la kowsanayu yiri, laakiin wiilal Hawiyaa intaan soo tahriibiyo halkan keeno xabad kama ridaya. Isaaq taas way cuntama weysay, rag badanna may haysan. Calaa kulli xaal, markay iskhilaafeen iyagana wuu isaga tegey. Muddo aamusnaa, sanad ilaa iyo 2 sano ku dhowaad ah. Kadibna wuxuu aas-aasay, uu bilaabay, muxuu ahay, fikraddii USC isagay ka bilaabatay, sababtoo laba urur wax ka soo aas-aasay. Labadii urur oo arkay inaysan isku mabaadii ahayn, waxaa weeye urur marka beeshiisu leedahay inuu aas-aaso ayuu ku fikiray. Taariikhaha aadan sheegin waxaa ka mid ah markuu fikradda la yimid oo inuu urur USC layidhaha aas-aaso uu ay Cali ka soo maaxatay, dadka uu invitationka u diray ee uu damcay inay hogaamiyaan jabhadda, Caydiid ka mid buu ahaa, markaana safiir buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, nin anigu siyaasi bana, politician weyn, siyaasad ka shaqayn kara, laakiin dee askari ma ihi. Adigu adigaa ciidan eh, kaayo jabhadda hogaami, meesha waxba ma yaaliine. Caydiid markaa wuu diiday, ama muxuu ahaa shaqadii uu haystay ee safiirnimadu ha u macaato ama dhibkaba ha diiday. Wuxuu yidhi, Caligu jabhad anigu kuma jiro. Jabhaddiisaasaa Rooma loogu aasaasay. Cali waa kii iska dhintay, si kastaba geeridiisu ha ahaato. Sida uu sheegay Bariisa sax weeye, ninka la abukaate Ismaaciil Cusuble ayaa muxuu ahay la rabay inuu bedelo, isaguna wuu geeriyooday. Xaashi Weliye Maalin ayaa la soo gaaray oo la damcay iyadana in markaasi jabhadda loo dhiibo. Waa sax, Xaashina wuu geeriyooday. Xaashi marka intuusan geeriyoon, ninka ku qanciyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid inuu ka soo tago safaaradda oo uu ciidanka hogaamiye Xaashi Weliye Maalin ahaa. Wuxuuna ahaa ninkii xagga jeebka ugu xoog badnaa.
Ururka USC oo jabhadda markaasi fundaarinaya ama bixinaya dhaqaalaha, muxuu ahatay, ay ku howlgelayso. Waxaa weeye marka Xaashi Weliye Maalin baa ku qanciyey markaa inuu soo baxo, ciidanka hogaamiyo, isagana markaas loo waday guddoomiyaha ururka USC, laakiin wuu geeriyooday. Caydiidna wuu yimiday oo markaasi jabhaddii hoggaankeedii waa uu qabtay. Wax kastase waxay xumaadeen ama hallaabeen markii, muxuu ahaytoy, labadaas nin ay geeriyoodeen, oo Hawiye inta qalbiga wanaagsan ee aan cuqdada qabin kuma doodo ama ma inkirto in USC ay u khasaartay geerida laba nin, Cali Wardhiigley iyo, muxuu ahaytay, Xaashi Weliye Maalin, li'annahu labada ninba aragti qaran bay lahaayeen, aragti qabiil hawshoodu ma ahayn, qabiil way ka weynaayeen, aragti qaran bay lahaayeen. Dalka in ninkaa meesha kursiga ku fadhiya laga kiciyo, dowladna sidiisa dalku u ahaado oon wax burburin bay rabeen. Laakiin hoogga iyo dhibaatada waxay dhacday markii labadii ninba si fudud ku baxeen, iyo, muxuu ahatay, Abukaate oo isaguna qaybta sharciyada ninka u qaabilsanaa jabhaddu ahaa. Okay, saddexaana meesha markay ka baxeen, ilma Hiraabdaame, Gorgaate, Hawiye markay isku soo hareen, hadda bahashu meeshay ka dhacday, walaalayaal, waad ogtihiin, eedeedana annagu malihine, adinka ayaa iskale. Waayahay, aanu soo gudbo mudane Maxamed Qanyare Afrax Jimcaale, ninkaa isaga ah oo nin odaya oo isaguna rugcadaaya ahaana waad ku xadgudubtay, oo waxaa weeye xoogaa wax yaroo xaqdi ku jiro ayaad isagana ku samaysaa. Professor Boocbooc Maxaa Qanyare Afrax waxaa weeye Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, sida laga soo xigtay oo dadka xogaalka ama saaxiibadiisa ah ay soo xigtay, waxyaaba ka shalay jira waxaa ka mid a in Cali Mahdiye isagu markay isqabteen uu misgareeyey ama waayey Qanyare, oo yacni siyaasad xumo isaga ka dhacday ay ahayd in Qanyare maro dhanka Cali Mahdi. Waxyaabaha uu ka shalaayi jiray intii xataa la dirirsanaa ayay ka mid ahayd. Wuxuu lahaa, haddii Qanyare xaggayga soo xigi lahaa, ninkan waan ka takhallusi lahaa, laakiin ninkaasa caqabad ugu noqday. Ugu dambeynna isfahamkoodu meeshuu ka bilowday waxay ahaday 93-dii shirkii Addis Ababa. Shirkaas markii la isugu tegey, waxaa weeye ninka la yidhaahdo yacni Cali Mahdi iyo Maxamed Qanyare Afrax oo kuwa isku qabsaday kursiga guddoomiyaha ururka USC. Ururaa meesha lagu tegey, yaa ku fadhiisanay? Cali Mahdi oo dhihi jiray, Allah u naxariista, waxaan ahay madaxweyne rasmi ahoo 2 sana lai soo doortay, cid i bedeshay meesha dalkan aan ka madaxweynaha. Wuxuu yiri, kursi madaxweyne ayaad wadataa, kaa ku fadhiisa, de USC anigaa ka guddoomiye ah. Waxaa weeye Abgaalka iyo Habargiirtu markay kala jabeen, ururka USC waa kuway jejebiyey oo jufeeye, way jufeeyeen. Macnaha USC oo dhama hal qabiileed moogta. United Somali Congress waxay ahayd Hawiye, soo maaha? Waxaa weeye USC SNA as Habargidir. Habargidir waxay samaystay SNA wax la yidhaha. Abgaalna waa kan wax kale ku daro, SSA ka dhiga. Laakiin Qanyare wuxuu wata magaca la yidhaha USC asali, ma guurin, asalku ma guuro, caruur aanay u baxeen, faracay noqdeen. Marka meeshii markii la tegey, kursiga guddoomiyaha ururka USC yaa ku fadhiisanaya garabka, muxuu ahatay, waqooyiga Muqdisho marka la joogay, ilaa kursiga qaybti kale USC laba garaba, macnaha qayb Caydidaaba joogaba oo jabhaddii SNA wata. Waxaa la yidhi, waa okay, aduu kaas ku fadhiiso. Kan kale yaa ku fadhiisa? Cali Mahdi anaa ku fadhiisaa. Wuxuu yidhi marka Qanyare, war hadda adigu madaxweynaad sheeganaysa, hadda madaxweyne hatay, kursiga ninka ku fadhiisanaya waa anigoo anigaa matalaya SSda ama garabka kale. Meeshiyaa lagu murmay. Ugu dambayna Caydiid iyo raggii kaleo meesha joogay Hawiye waxay dheheen, Qanyarow, adaa saxan. Cali waxaa la yidhi, raalli ahow, waa lagaa saxan yaha, sababta madaxweynaad sheeganaysa, annaga madaxweyne kuma aqoonsanin, laakiin title kan ka weynaad wadataa, adigoo madaxweynihii dalka oo la doortay oo weli aan cid bedesha jirin wata, sababtaad kursi guddoomiye, maxuu ahatay, jabhadeed haddana usoo haminayso garan maynaa layidhi. Halkaas waxaa weeye isfaham waxaa ka bilowday Maxamed Qanyare Afrax iyo ninka la yidhaahdo Jalaal Maxamed Faarax Caydiid. Waxaa weeye waa marka uu leeyahay Qanyare, war ninkaa gaabanee madow ma jecliyo, waa nabc ah. Caydiid buu ula jeedaa, laakiin waxaan ka nabcaa ninka asiga sii nacab. Halkaasay isku fahmeen. Kadibna waxaa weeye fikradda in la sameeyo, muxuu ahayd, Salbalaar baa timid. Ninka uu ku dhiiraday oo inuu Salbalaar Caydiid ku dhawaaqo sababta u ahaana runtii wuxuu ahaa Maxamed Qanyare Afrax. Isaga ayaa buddhig u ahaa oo yidhi, war haddii annagu maxaan u dagaalanay shalay? Waxaan u dagaalanay in Hawiye xukunka la wareego, Cali Mahdi taageerno, waxba noqon waa. War Caydiid, adugu wax ma rabtaa? Wax ma noqonaysa? War waxbaa noqonaya dee, laakiin waa la diiday, cidna kuma diidi kartee, annagaa kula jirnay, bahasha aan samayno.
Saasaa lagu sameeyey. Waraysyadii uu bixiyaa yaalla. Markii la sameynaya Puntland, Cabdulla Yuusuf isagoo dood la isugu keenayo oo Salbalaar iyaga ay markaas u dhisan tahay, oo Cabdullahi Salbalaar waxba noqon mayso, isaguna leeyahay Boosaaso iyo Garowe iyo wax noqonaya, Salbalaar wax noqon mayso. Cabdulla Yuusuf dadka gediisa adaa lagaa yaqaanaa, adaa la rabaa inaad ummadda u sheegtid. Waxaa weeye ninkaasu ninkii buddhigga u ahaa odaygii Salbalaar wuxuu ahaa, ama caaqilkii ama adeerkii Salbalaar. Waxaa weeye xaqdibaa Professor Bocbocu kaa buuxee sida uu Bariis u sheegaa saxa, wuxuuna ahaa Maxamed Qanyare Afrax. Waxyaabaha ku tusinaya inuu ahay odagii Salbalaarna waxaa ka mid ah Caydiid markuu qaatay kursiga madaxweynaha, kursigii ra'iisul wasaarahana maadaama uusan ku fariisan karin awood qaybsi ahaan Qanyare la siiye Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo nin iska soo maxuu bayhoof ahayo Somaliland intuu madaxweyne ka noqdo marka hore wax ka qabanqaabiyo gooni isutaagooda ku qanci waaya ka soo tegay, la yiri qaado, daarada laga cararay. Runtii fikrad khaldan bayna ahayd. Haddii maalinta Cabdullahi Yuusuf la siin lahaa, sheeko waxaan ka sheekeyn karaa dheer oo Cabdullahi Yuusuf xataa wuu soo doontay kursigan, wuu rabay in maxuu ahay Salbalaarta la sameeyo, Xamar u yimiday, laakiin Caydiidii kasoo dhici weysay inuu yidhaahdo ra'iisul wasaaraha qaado. Ilin moogtaa labadii beelood inay wax kala qaadato, laba beelood waa wax kala qaadato. Marka hore waa nidaamka Soomaaliya weligeed ku socotay. Marka wuxuu rabay madaxweynaha kuma haysan Cabdullaahi, wuxuu rabay inuu qaato ra'iisul wasaaraha, Caydi madaxweynaha qaato, laakiin Caydiya taas diiday. Wuxuu dagaalkan kaga adkaanay, maadaama kaga adkaanana waxaa weeye jabhadihii soo baxay SNM iyo USC soo baxa kala qaadanaya. Cabdullahi loo isaga tegey, wuxuu samaystay Puntland, waana tan u guulaysatay. Waayahay, kursigaas marka Cabdiraxmaan Axmed Cali siyo awood qaybsi ahaan Qanyara ku dhaafa, marka laga soo tago kursigii ku xigay madaxweynaha, wasaaradda arrimaha gudaheeda oo ugu xooga badnayd, oo weliba hadda ma dejirtaa, way kala dhantaalan tahay oo amnigaa ka maqan oo wax badan baa laga jaray, wasaarad xooggan ah. Dowladduna wasaaradda keliya ka nooshay ahayd, sababtoo ah dowladdu dowlad loo kala oo adduunka lagama aqoonsan. Dawaad garanaysaa nin quwadihii adduunka la diriro, Maraykan la diriray, bannaanka waxba kama aha, cid dhegeysadana ma jirto. Marka waxaa wasaaradda arrimaha dibaddu qiimo ma lahayn, maaliyadduna qiimo ma lahayn, oo sideedaba waxa maaliyadu ma jirin. Sidoo kale gaashandhigu macno ma lahayn, wuxuuba maleeshiyada ahayn. Haddii laga soo tago madaxweynaha oo kursigaas uu ku fadhiya Caydiid ah, iyo kursiga kaloo awood qaybsi ahaan nimanka Isaaq uu siiye Caydiid, kursiga ku soo xiga wasiirka arrimaha gudahu ahaa Maxamed Qanyare Afrax ma qabteen haddii rag uga muhiimsan meesha ay joogaan. Rag kalaas sheegtay Jaamac Yaraa buuggiisa ku qorayaan kaa maqlay. Jaamac Yare iyo Bariise kaynu dhegaysana. Jaamac Yare buugu qoray waa sax, wuxuu yidhi saad adugu hadalka u dhigtay anugu ma arkin weli, anigaa lahaa fikradda Xuseen Caydi wax laga dhigo. Dee qofku wuu is ammaani karaa, buuggiisana wuu quruxsan karaa taariikhdiisa, laakiin raggii joogay ee Caydiid kala dardaarmay ee muxuu ahaytay ee odaga u ahaa baa yacni qiraya maanta inuu Qanyaro ahaa ninka bahashaas fikradeedana lahaa, oo yidhi war ninkaa magaciisu si uusan u dhumin Caydiida wiilkiisa inuu madaxweynaha ka dhigno. Waxyaabaha anigu aan goobjoog u ahayn hubo waxaa ka mid a waraysi inuu bixiyey maalinka uu dhaawacmay galabkeedi, galabka uu dhaawacmay subaxi, galabta u dhaawacmay anuu masixi kara, laakiin adigu marka u dhaawacmay galabteedii BBC da Maxamed Qanyare Afrax, Allah naxariista, waraysi inuu bixiyey oo weliba uu yiri Jenaraal Caydiid ma dhaawacmo, wuuna caafimaad qabaa. Goormay kugu dambaysaa la jamcay ahayd ogaada. Wuxuu yidhi maanta ayaanba duhurkii kusoo wada tukanay masaajidka Isbahaysiga ah. Haddii dib loo raajo rikorka BBC da waa laga heli karaa. Qorshuhu wuxuu ahaa ninka dhaawac baa gaaray, dhaawacuna waxaa la islaa wuu fudud yahay qaabka uu dhaawacmay, ama jalqab ha galo, bahalkan la yidhahdo madfac lasoo tuuray jabkii ha galo, ama tareensata ha aado, ama wuxuu doon ha noqdo, dhaawac baa gaaray. Qorshuhu wuxuu ahaa in la qariyo, uu soo biskoodo, kadibna bulshada uu caadi ula hadlo, sababtoo ah taas ka hor Caydiid wuu dhaawacmay, Gadow kusoo dhaawacmay, 3 bilood baa la qarinayay. Gadow kusoo dhaawacmay, waa la qarinayay. Waa tii Abgaalku ay dhihi jireen marxuumaa meelma maamule Maxamed Faarax meel ku sheeg. 3 bilood waa tii la waaye, dhaawac baa gaaray. Markuu ka soo raystay isagaa dadka caadi ula hadlay. Marka nin geesiya, libaaxa, cadow badanna leh buu ahaa Maxamed Qanyare Afrax. Ninka soo jeedi oo adugu markuu dhaawacmay cid sheegi kartaa ma jirto. Wuu dhaawacmay lama oran karo. Markaasaa de warkuu baxay, war annagaa beeninayno geesaasi kaloo ah oo inta soo istaagay yiri war annagu masaajidka isbahaysiga jamcana gula soo dukaday, Caydiid waxna ma qabo, caafimaad qaba. Ilmahay gurguuranayaa marka waxay ku leeyihiin marka maya, adigu saad ku ogaatay annagaa kan ahay kan. Waxaa weeye Professor Ingiriisow, waxaa fiicnayd geedaha geedaa la daaqin baa jira inaadan annagana soo aadin. Waayahay, halkaas aynu marka muxuu ahaytoy taa ugu gudubnee. Waxaa weeye odagii Salbalaar wuxuu ahaa Maxamed Qanyare Afrax Jimcaale, waana ninka kalifay ama sababta u ahaa in Caydiid ku dhiirado inuu samaysto dowlad.
Caydiid laftirkiisuna uu aaminay ama aaminsanaa hadduu Qanyare inuu wax noqon karo. Annagu Caydiid maanaan dilin, dilkiisi ma farin, kumana farxin. Haddaynu nahay codka beesha Hawiye, ilma Hiraab daamaa dilay, ama Muuse madfacuu soo tuura ha ku dhaco firarkiisa, ama Ismaan Caata ha ku dhace, ninkaa adinkaa dila. Horta adinka qaylinaya, doodayaa na dhaafiyey oo qoorta gooyey. Annagu maanaan dilin, waanu cimaamadnay. Warniyo waxaan nidhi, waxaa weeye xukun baad doonaysaaye, bal hal mar daaco oo madaxweynaha ku yeerto. Saarkii iyo durbaankii wixii waan ka tunnay, madaxweyne way u yeertay, laakiin adinka ayaa waxaad ku noqoteen caqabad oo ugu dambayn naftiisii dhaafiyey. Marka waxaa weeye maanta ninkii shalay aan annagu nidhi, war haddii aad muxuu ahay toy doonaysaa wax noqoto, annagaa ku garab siinayna, wax noqo, dhaqaaqoo soco, oo markuu dhaawacmay aan isku dayno inaan muxuu ahay toy cadowgiisa isagu fixin aan qarino, inaad maanta annaga naga xigsataan oo orodaan dhahdaa meeshaan ahay caadi kan ahay, aadna kana hoos u dhigtaan, waxaa weye idinkama qaadan karna. Waxaa weye xaqdiga iyo doqonnimada ha liiska daayo. Bariise ninka la yidhahdana cid hadduu wax u dhibay, mar kalean ku celinayaa, waxaanu doonaynaa ama diyaar unahay inaanu raaligelin ka bixino, laakiin hadalkiisa wax gaf ah kuma jiraan. Wiilal aan waxba kala garanayn, aan waxba qorin, waxna akhrin, laayagtu balaayaqra wada ah, meelaha ordaya kasce ku leeyay, beenow sheegay Bariisa, kanow sheegay, beentuu sheegay maxay tahay? Caydiid yaa dilay? Noo sheega. Marka xabad la soo rido 37 ah oo dhagax ku dhacday, jabkeed baa ku dhacay. Weriye active oo goobjoog oo anaa joogay ku leeyay. Barnaamijka bilowgiis waxaan ku sheegay laysa alkhabaru kalmucayan. Maxamed Xaaji Ingiriisna buugga hebel hebelaan ka soo akhriyey buu rabaa inuu naga iibiyo. War ninkani waa ninkaa weyn oo muxuu ahay toy rugcadaa saxaafadeed ah oo goobjoog ahaa oo xaar ku sugnaa, wixii dhacaya ogaayo. Caydiid la kulmay. Caydiid adigu lamaad kulmin, ciyaal baad ahayde. Caydiid la kulmay, Cali Mahdi la kulmay, Qayro la kulmay, cid walba u furaayo ahaa oo waxa weye idaacada international u shaqayn jiray. Waxaa weeye marka inaad isku taagto dee haddaad Ingiriisu rabto inaad xoogaa isaga aad yani legacy aad ka dhiganaysid. Waxaan la soo murmay, macnaha waxaan la.